Marka ugu horreysa Ilaahay noo keenee waa roob laayahay deegaanku intiisa badani. Soxsoxan yaree Hargeysa iyo markaynu joogno magaalooyinka galbeedka u badan mooyaane deegaanku wuu roob laayahay. Xilliganaynu joognaana waa jiilaal madaxiisii weeyaan xilliganaynu joognaa. Marka dayr baynu joognaa, dayrtuna waa jiilaal madaxii. Roobkii guguna wuu yaraa, kii ka dambeeye karantee la filayeyna wuu yaryahay, kii dayrtuna wuu yaryahay. Markaa horta deegaanku shuxshuxan yaree iminka Hargeysa iyo agaarkan ninka helaya iyo gobollada galbeedka mooyaane, Somaliland marka la eego, hadday waqooyiga tahay, hadday bariga tahay, hadday ooga tahay, hadday candho dhexa tahay iyo galbeedka, intaba marka la eego horta wuu roob laayahay. Jilaal madaxiina waynu joognaa. Abaar bay markaa noqonaysaa, xaaluf baa jira, abaar baa jirta, wax sarac ahoo baxay ma jiro. Horta waxa weeyaan abaartaasi Ilaahay naga soo qaboojiye oo Ilaahay raxmaad baraka lahayna siiyee. Awalba wuuna siin jiray, Ilaahayna siin jiray, uu joogaaye. Ha loo diyaargaroobo inta la diyaargaroobi karo, dee ha loo diyaargaroobo maadaama roobkii guguna baaqday, kii karantuna baaqday, dayrtiina ay imika aynu ku dhex jirno jiilaal madaxii tahay. Dee waxa weeye diro ha ka ilaashado. Hadduu ka ilaashado waxaa soo jeedinayaa in juwan loo gooyo ninka beertiisa garawada lagu arko ama bandoo lagu arko ee Somaliland dhexdeeda isagoo bandoogii dhex fadhiya xoolihiina ka celinaya la arko, ganaaxa loo jaro, juwan ha loo jaraan soo jeedinaya. Ya ganaaxa loo soo jeediyo oo juwan ha loo gooyaan soo jeedinaya. Qofka lagu arko dhulkuu sheeganayo, dowladii shicibba ka sheeganayo ee aanu isagu lahayn, ee haddana bandooga mooye wax kale ku oolin. Dee waxa weeyaan dowladdu wax laga eegtaa ma jirtee, degaan walba iyo magaalo walba dee dowladdu ganaaxa loo soo jeedinaya. Taasina intaasaan soo jeedinayaa. Ta kale waxa weeyaan biyahan yaacaya ee beerta dhexdooda yaacaya eed adugu sheeganaysa beerteeda dhex socono, anubaa biyahana iskale, Ilaahay baa leh, wax shareecadu ogashahay umaahe. Dee haddaad sheeganayso biyahan beerta dhaafaya ee taayirka raacaya, biyaha wax yar baa duwa, biyaha wax yar baa duwa oo joojiya. Qalinkaa haddaad saa u dhigto biyaha soconaya, qalinka afkiisa kale ka wareegaya, wax ka welbadaayo. Waxa weeyaan halka daaqu ka bixi lahaa ee sarcu ka bixi lahaa ha ku baydhaane biyahan soconaya beerta dhex soconaya badda gelaya beerta gudub soomaad garan. Taasina waxa weeyaan biyaha beerta maraya ee halkaa maraya beeraha o dhan dhaafaya ee iska shubaya dooxa, dooxuna ku shubayo haddee la guriyo badda ee ilkaha un lagu daawanayo, dadkiina loo diidan yahay. Xooluhu waxa weeyaan ha daaqaane, horta ha laga duwo waddada. Taana waxa kelidaas ayaa soo jeedinayaa. Waxa weeyaan raggii iga horreeyey baa ka hadlay, aad bay uga hadleen. Wasalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagta.